Walaalow, Baraawe waxay uga dhaceen hadda waa dhoweed oo hore ayaa horta golihii deegaanka ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adda CRD oo wada ayay keeneen shacabka ahaa ay qaybsadaan arrimahaas oo iyagu ay maamushaan, oo iyagu waxay hadda meeshii looga baahnaa in ay shacabka meesha deegaanka ay wax qaybsadaan, wax iyagu ay kor kusoo dhisteen ay keeneen. Deegaanka ahaa ayaa iskaga soo horjeestay qabiil qabiil oo iskaga hor yimid odayaashii marka oo haddii ala kuu ron yahay qabiil qabiilkii, maadaama qabiilna la qadiyey, qabiilana haddii alku wax la siiyey, sidaasaa qabiilooyinkii iyo dadkii oo ay nimankii wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adda CRD arrimihii ay hogaaminayda uu nin hadda ka hor ugu dhintay meeshaan. Kaasana shalay ayaa ninkii arrintiisii la iskaga yimid oo ay yidhaahdeen ka soo noqdeen, waar ninkii ayaa ka xaajaysanaynaa ilaa madaxweynaha xala lala wada hadlay. Waa iyadoo laisku ogyahay marka ninkii arrintiisii ayaa saakay ay wixii ay wateen ay yidhaahdeen waa ku dhawaaqayna.
Haye, magaalada hadda maxaa ka soconaya marka?
Hadda markaan kula hadlayno xabad baa ka socota. Xabada hadda aan aadna u kululaynaa ka socoto oo haddii la kuron yahay dabaqyo la isla saaran yahay, xabad magaalaha ka socota oo haddii xabadaha dadka hadda xabadda isku ridayaana waa waxa weeyaan waa qoladii oo shacabkii meesha isla deganaa maleesiyooyin ka abuurmay oo qoladii ninka raadinaysay lala qadiyey iyo maleesiyooyinkii haddii ala ku qoladan wasiirka arrimaha gudaha iyo ay wateen oo boliis yar ay wataan iyo qoladii kale oo haddii ala ku ron yahay oo degaankii kale oo ay awal wax siiyeen ciidamo ay ka soo abaabulay.
Ganacsiga magaalada iyo isu socodka ka waran hadda?
Ganacsi lama arko, ganacsigu mar hore uba xirmay, waa magaaladiina waa haawanaysaa, waa laga baxay gudaheeda, wax ganacsiyo oo hadda ku dhex jiro oo ganacsi oo furan maba jiraan bataatanba.
Haye.
Marka sidaasaan kuu sheegaynaa meeshaas hadee la ku ron yahay dhibaatadaas waxaad moodaa in dowladda wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adda CRD iyo hay-ad kaloo yani kolley magaceeda aan hadda sheegi karin in ay arrintaas ay geliyeen oo ay ka dambeeyaan cabashada.
Haye.
Marka odayaashu waxa ay ama dadweynaha waxa weeyaan waxay ka cabanayaan in ay haddii ala kureen hay-adahaas ay dhismaha ay ka soo dhisayaan ay haddii Baydhaba ay ka keeneen ka iska daayaan, in haddii ala kuran sida sharcigu ama haddii ala kuran hay-adaha loo dhiso maamul gobol loo dhiso haddii ala golo deegaan, in dadka shacabka waxooda iyaga loo qaybiyo, wasiirka u dhexdhexaadsho wixii ay ku murmaan haddii ala kura uu xalliyo. Laakiin qaado waxaan aan kor kaaga keeno iyo qaadan mayno ayaa haddii alla kuu ron yahay ayaa la isku haystaa. Wax wax u qaybshay iyo wax haddii alla kuu ron yahay oo wax la socodsiiyena ma jiraan.